Waxaan ku sugannahay degmada Dhobley ee xuduudda dhacda ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaan eegi doonaa goobaha ganacsi ee kusoo kordhay degmadan. Waxaan arki doonaa moolkan weyn oo lagu magacaabo Alnasri Mool Dhobley. Wuxuu ka kooban yahay xarumo fara badan oo kala duwan oo isugu jira hoteelkii jiifka, cafeteria ama maqaaxi cunto iyo maqaaxi jiif, hoolkii shirarka, xarumo electronic iyo sidoo kale shopping centers ama meelo laga tukaamaysto oo tukaamada dharka iyo kuwii maacuunta iyo noocyada kala duwanaa iyo qudaarta lagu gadayey.
Dukaankan waa dukaamada ugu alaabta badan ee ugu casrisan ee alaabta elektroniga ee noocyada kala duwan meelaha laga helo. Alaabada hadda carabka lagu soo koobi karo 1000 item wax ka badan baa meesha taalla.
Filinjeerkan hadda waa LG y kambaniga soo saaray.
Kan waa LG. Kaas hadda noocan waa Super General.
Super General.
Kan waa Star baa la asagana noocan. Aad u fara badan yihiin. Marka kan just freezer waay, marka waa qaboojinaya saacadaaba. Alaabtan waa soolaradii oo soolaro noocyada kala duwana weeye.
Solarkan kan hadda meeqa watt waay?
Waa 300 watt, 300 watt waaye. Kaa sare ee dheerna waa afar, waa 470 waaye.
470 watt.
Kuwana waa AC waay.
Sax, kan waa matoorkii.
Marka iyaga laftooda waxaa loo isticmaalaa solarka waa lagu Batteriga waaweyn hadda waxaa noo daara kuwa waa soolaro.
Solarka waa lagu kicin karaa.
Waxaa weeye waa batteriyadii.
Idinka hadda Meheradiinan waxa u daaran waa solar miya?
Daaran oo dhan waa solar waaye.
Waa solar.
Qaybta accessorieska soo galnay hadda. Qaybta waa qaybta alaabta culus. Qaybtan accessorieska waaye, waa kaafooyinka telefoonada, ayu nooc telefoon. Hadda iPhone, iPhone 14, 13, 12, waxaasoo dhan kaafooyinkoodii iyo protectorkoodii oo noocii security xataa ahaa.
iPhone. Galalkooda ka helaysaa.
Waxaasaa meeshana ku jira. Hadda waxaan soo galnay qaybtii kale ee hoolka oo shirarka iyo waxaas loogu talagalay. Hadda xalfad baa lagu qabtay shalay, maalin saddexaad baa lagu qabtay. Ardaydana ku qalin jebisay, sawiradoodii iyo boodhkooda xalfadda weli ku yaallo. Marka hoolkana waa qaybta shirarka.
Sariirtaysu waatan, musqushiisii gudahan bay ku taallaa oo ilaa xagga hore ah. Marwaxadan buu leeyahay qabow, waqti qabow waaye, marwaxadka qabow buu leeyahay. Katamaanka yar ee ilkaha ee macmacaan buu leeyahay. Waxaa kaleetay sariirtan buu leeyahay barkimaheeda iyo nidaamkeeda saa u nidaamsan.
Asxaabay, soo kusoo dhawaada Alnasri Cafeteria. Cuntada qiimaha badan ee dabcan hortiina ka muuqata ee idiin hayso ama aad ka heli kartaan. Waa ujeedaan bariiska nooca qaaliga ah weeyaan. Chickenkii baa laga helayaa, waxaa laga helayaa qudaartan oo dee dabcan ah nin walba garanayo qudaartan qiimaha ay leedahay, waad gar dareemi kartaan. Biyahan oo nooca u yaalaan aad ujeedin dabcan.
Hadda waxaan joognaa kaalinta Juba Petroleum oo xarun ganacsi oo aad u ballaaran ah. Xaruntan ganacsi ayaa waxay leedahay ilaa saddex nooc oo ganacsi ah. Waxaa nooga warrami doonaa Axmed Caynaanshe oo howlwadeennada halkan ka mid ah. Axmed, soo dhowo.
Waan dhowaa, walaal.
Qaybtan hadda aan taagannahay?
Waa kaalinta shidaal Juba Petroleum. Waxaa kaloo aan ganacsiga ku leenahay.
Kaalinta shidaalka meeqa gacan ay ka kooban tahay hadda?
Waxay ka kooban tahay afar gacan.
Afar gacan.
Afar gacan, ah.
Afar gacan, marka waa baasiinayna afato.
Baasiin iyo nafta.
Tan kale hadda waxaan arkaynaa inay ku taalo qaybtii baabuurta lagu dhaqayay. Labaajada baabuurta lagu dhaqayay.
Labaajada, haa. Marka labaajada waa si fiican aan muxuu ahay u imaadaan dadka reer Dhobley. Muxuu ahaa way ku xiran yihiin. Maasha Allah, waa aragtay horumarka ka socon magaalada. Marka
Dad badan oo hadda Dhobley magaceedu yaqaano muuqeeda arag, waxaa filayaa inaysan filaynin inay ku taallo xarun sidan u ballaaran oo kaalintii shidaalka oo ilaa afar gacana iyo sidoo kale meeshii baabuurta lagu dhaqayay. Baabuurta ma la dalacaa marka oo ma leeyihiin?
Haa, meeshan baabuurta waa la dalacaa, waa la buufiyaa, waa la dhaqaa, waana la dayaateeyaa.
Qaybtan kale ee saddexaad oo iyadana ka mid
Gymka waa gymka, waa ganacsiga kale oo xerada ku dhex yaallo. Marka waxaan dhihi lahaa dadka burburinaya soo cateen.
Dadka burburan oo degmada Dhobley ku sugan is cateeyaan. Daawadayaal, Dhobley waxay leedahay gym aad casri u ah oo runtii aniga laftirkaygu markii aan booqanaya degmadan oo igu horreysay aanan filaynin. Na soo raaca, aan isla fiirino xaruntan gymka. Kabaha waa la siibaa maadaama oo goobtan kabaha siib. Ku soo dhowaada gymka. Magaciisa gymkan, Axmed?
Juba Fitness Gym.
Juba, ku soo dhowaada Juba Fitness Gym. Halkan waxay ku taallaa degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ee xuduudda ah. Degmadan ayaa samaynaysa kobac ganacsi oo dhaqdhaqaaqiisu uu aad u fiican yahay. Waxaan soo aragnay hoteelo iyo goobo ganacsi oo dadku ay aad u maalgashanayaan. Halkanna waa gymka ugu horreeyaan filaya magaalada laga hirgeliyey.
Waa gymka ugu horreeya taariikh weeye.
Taariikhda.
Waana ku faraxsannahay in oo muxuu ahaa dadka burburinaya.
Laakiin Axmedow, gymkan waxaad moodaa si dhammaystiran inuu u qalabaysan yahay. Reer Dhobley ma la jaan qaadeen oo ma yimaadaan oo halkan, inkastoonan filaynin reer Dhobley in dad burburan ay jiraan?
Maasha Allah, way yimaadaan dadka caafimaadka daneeyo oo inay rabaan inay fit noqdaan, way imaadaan.
Anigoo kaleeta hadda waxaan u baahnaan lahaa inaan gym qaado si aan u cayilo mise si aan isu caateeyo.
Adiga waa inaad, muxuu ahaa, gym ayaa jooga oo instructor ah.
Aniga waxaan u baahanaan filayaa
Macalinkaasa, muxuu ahaa, aad lagula xiriirini, asaga ku qori procedure raaci leed.
Marka aniga waxaan u baahanahay weight gain aan u baahanahay si aan macnaha u cayilo.